Galab wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Ruushka oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in ujeedada dhabta ah ay u weerareen dalka Ukraine ay tahay inay halkaa ka badbaadinayaan kooxo daroogistayaal ah oo taageersan Naasiyiintii inay halkaa hoggaan ka noqdeen, xoogna ay ku haystaan dadka reer Ukraine, ayna dowladda Ruushku doonayso inay ka xoreyso dadkaas. Hadallo noocan oo kale ayay isdhaafsanayaan madaxweynayaasha Ruushka iyo Ukraine, iyadoo loo ballansan yahay wadahadal aada loogu rajo weyn yahay inuu wax ku ool noqdo oo ka dhici doona dalka Turkiga, oo uu madaxweynaha Ukraine nafahaantiisu sheegay in uu doonayo in dalkiisu noqdo mid dhexdhexaad ah. Waxaase markastoo ay wadahadal u ballamaan, haddana hadallo aan loo meeldayin ay kasoo yeeraan afafka labada madaxweyne iyo madaxda sare oo dalalkaas. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu sheegay inaanu marnaba ogolaan doonin in ciidamada dalka Ukraine dhammaantoodba hubka laga dhigo. Waxa uu yidhi Ukraine waa dal madax bannaan, dal kasta oo madax bannaanna waxa uu xaq u leeyahay inuu yeesho ciidan amnigiisa suga kana ilaaliya cadowgiisa dibadda kasoo weeraraya. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine inaanay Ukraine ka tanaasuli doonin 1 kilomitir oo ka tirsan dhulkeeda, taasoo macnaheeda loo fasirtay inaanay Ukraine ogolaan doonin labadii gobol ee Ruushku dowladnimada ugu dhawaaqay iyo Kareemiyadii uu 2014-kii la wareegay. Sidoo kale dowladda Ukraine waxay maanta joojisay daadgurayntii ay ka bilaabi lahayd magaalooyinka Sami iyo Mariupol, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeysay la kulmayey duqeymo xoogan oo ka imanaya ciidamada Ruushka. Shalay ayay ahayd markii ay dowladda Ukraine ku dhawaaqday inay fureen wadooyinkaas dadkaana lasoo daadgurayn doono. Maantase sirdoonka dalka Ukraine waxa uu sheegay inay heleen xogo lagu kalsoon yahay oo sheegaya in ciidamada Ruushku damacsan yihiin markii dadka la bilaabo in lasoo daadgureeyo inay wada laayaan. Duqa magaalada Mariupol oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in magaalada gebi ahaanteedba ay baaba'day, loona baahan yahay in si deg deg ah dadka oo dhan looga saaro magaalada. Ukraine ayaa lagu qiimeeyey khasaaraha soo gaaray tan iyo markii dagaalku uu ku bilowday inay u baahan tahay lacag dhan 564 bilyan oo dollar oo dibidhis ah. Sidoo kale waxaa burburay waddo dherarkeedu yahay 8000 oo kilomitir iyo 10 milyan oo iskuweer oo guryo ah. Lacagtaa la qiyaasay ayaa dadka aqoonta u leh dhismayaashu waxay sheegayaan inay tahay mid aada uga yar baahida ay qabto Ukraine. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.